Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye oo weheliyaan taliyaha ciidanka dadamiska Somaliland ayaa kormeer ku tegey saldhigyo cusub oo ciidanka dadamisku ku yeelan doonaan qaybo ka mid ah degmooyinka caasimadda Hargeysa. Geesta kalena waxa uu booqday askar ka tirsan ciidanka dadamiska oo dhaawac ka soo gaadhay howlgallo ay ku jireen.
Runtii waa ku ammaanayaa taliyaha iyo ciidankiisa. Hawl baa xadlay dadka u hayaan, hawl mudan in wax laga qabto oo gacan lagu siiyo ayay dadka u hayaan. Ma aha uun meel dab ka kacay kuma yaacaane, daadadka iyo roobabka muxuu ahaa da-aya barakaysan dhibaatooyinkay la yimaadaan waa u gurmadaan. Ummadda reer Somaliland meel kastoo joogtaba waxaan leeyahay u hiiliya ciidanka dabdamiska, ugu hiiliya hawsha ay idin qabanayaan. Taasaan idinku boorinayaa. Maanta waxaa lay sheegaya ilaa 5 ciidana in gaadhi la jiirsiiyey unan aayar kibir ha inta halkii ay joogeen ugu yimid jiirsiiye gaadhi dhakhtarkay yaallaan. Goob kastoo ay tagaan dhibaataa ka soo gaadha.
Maanta waxaa farxad weyn noo ah in aniga iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Maxamed Muuse Diiriye inaan soo wada kormeerno saldhigyada ciidanka dabdemiska loo dhisayo. Tan maanta aragtida aad arkaysaan waa saldhiggii labaad oo noqonaya saldhiggii maxaa la idhahdaa Ibraahim Koodbuur. Aad buu ugu filan yahay, aad buu fiican yahay. Maqsinadii, xafiisyadii buu leeyahay, maqsinadii buu leeyahay, hangaradii baabuurtuu leeyahay, masaajidkii buu leeyahay, stooradii buu leeyahay, 4 gaari baa ku xeroon kara, 2 kadin buu leeyahay oo laga boodi karo. Marka dowladdu mee yaraysan oo waxaa ku tala jirta in xaafadaha o dhan 8 xaafadoodba in laga dhiso maxaa la idhahdaa saldhigyadii. Marka dadweynaha waxaanu sheegayaa inay soo dhoweeyaan saldhigyada, in gacan dowladda iyo dabdemiskaba ay ku siiyaan. Had iyo jeer dadweynuhu waxayna weydiiyaan su-aasha kelina weydiiyaan waxa weeyaan, saldhig kale aad leedihiin, baabuurtii waa fara badan, waa jaam, maxaad xaafadaha uga dhigan weydeen saldhigyo? Waa kan waanu bilownay.
Axmed Ismaaciil Cabdi, shabkadda caalamiga Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.